Ma maqashay meel ay dadku ka cabsadaan, xitaa in ay halkaas magaceeda sheegaan? Waa saxaraha u dhexeeya Al-Nucayriya iyo Al-Sumaan. Waa meel dad badani ay sheegeen in aysan cidna seexan karin hal habeen. Hadda bal qiyaas adiga iyo walaalkaa oo dhex maraya halkaas habeen madow. Gaadhigii aad wadateen ayaa niga jabay, iyo waxaad maqasheen codad ka imaanaya meel aan la garanayn. Haddaba dhacdadan waxay ku dhacday nin la yidhaahdo Maxamed. Waa nin Suudaani ah oo faqiir ahaa. Wuxuu u soo tahriibay Sacuudiga si uu u helo nolol iyo shaqo uu ku caawiyo qoyskiisa. Haddaba muddo yar kadib wuxuu yidhi, waxaan noqday dirawal wada gawaadhida waaweyn ee qaada xoolaha iyo alaabaha waaweyn. Haddaba maalin maalimaha ka mid ah nin Sacuudiya ayaa isoo wacay, wuxuuna iga codsaday inaan geel ka qaado meel la yidhaahdo Al-Nucayriya, kadibna aan geeyo gobol la yidhaahdo Al-Sumaan. Al-Sumaan waa dhul lamadegaan ah oo aad loo yaqaano. Waayahay ayaan ku idhi, sidii ayaan ku heshiinay. Haddaba waxaa la gaaray maalintii aan qaadi lahaa. Waxaan kaxaystay walaalkay Idris si uu shaqada u barto. Habeenkii saqdii dhexe ayaan safarka galnay. Jawiga saxaraha ayaa isku beddelay mid aamusan oo cabsi leh. Idris wuxuu igu yidhi, walaal waa meel mugdi badan, maxaa naloo keenayaa halkan? Markaas ayaan ugu jawaabay, shaqada ayaana keentay, waxba naguma dhacayaane ha cabsan. Haddaba markaan gaadhnay saxaraha dhexdiisa, saacadduna ay tahay 11:30 habeennimo, gaadhigii aan wadanay ayaa naga istaagay. Meesha aan ku sugannahayna koronto ma leh. Markaas ayaan gaadhiga ka soo degnay. Waxaan isku daynay inaan hagaajino, laakiin way noo suurtogeli weyday. Markaas ayaan isku dayey inaan waco ninkii geelka lahaa. Nasiib wanaag, waxaan helay hal ilig oo networki ah. Ninkii ayaan wacay, waxaanu sheegay in gaadhiga ay cilladi ku timid. Markaas ayuu igu yidhi, waan soo socdaaye isug. Intii aan sugayey waxaan arkay nal fog oo ka muuqda saxaraha. Waxaan go'aansaday inaan tago. Waxaan u socday dhowr daqiiqo, laakiin nalku wuu iga fogaanayay halkuu ka soo dhowaan lahaa. Ugu dambayn markaan u soo dhowaaday, waxaan arkay guri teendho ah oo ay ka soo baxayaan dad qosqoslaya oo heesaya iyo rag iyo dumar wada jeesaya. Haddaba wuxuu yidhi, waxaa yaab igu noqotay, Sacuudiga laguma arko rag iyo dumar habeenkii saxaraha ku ciyaaraya inta ay hees shitaan habeenkii wakhti ku qaadanaya. Markaas ayaan ku idhi, salaamu calaykum, laakiin cidna iima jawaabin. Saddex jeer markaan ku celceliyey, waxaa ii muuqday oday duq ah oo igu yidhi, toobad keen oo meesha ka tag. Markaas ayaan dib u istaagay. Waxaa haddana hortiisa ka soo baxay ilmo yar oo indho cascas leh oo xanaaqsan. Markiiba dabayl xoog leh ayaa kacday, ciiddii ayaa isqabsatay, meeshuna waxay isku beddeshay mugdi. Waxaan dareemay in qori kulul ama seef kulul madaxa layga duldhigay. Wuxuu yidhi, isla markiiba meesha ayaan orod kaga soo baxay. Anoo ordaya waxaan maqlayay qof qoslaya oo igu dhawaaqaya. Haddaba markaan u soo dhowaaday gaadhigaygii, waxaa taagan haweeney duq ah iyo wiil yar. Markaas ayay igu tiri, eeg walaalka. Waxaan arkay Idris oo noqday sida dhagaxa oo aan dhaqdhaqaaqayn, indhihiisuna ay furan yihiin, laakiin wuu aamusan yahay. Wuxuu yidhi, waxaan akhriyey Qur'aan iyo ducooyin aan garanayo. Markaas ayay wax walba si tartiiba u degeen. Islaantii iyo wiilkii yaraa meesha ayay ku baaba'een. Walaalkayna Ilaahay mahaddii wuxuu bilaabay inuu soo tooso. Haddaba gaadhigii ayaan soo galnay, albaabadana waan xidhay. Markaasaan walaalkay ku yidhi, hadduu yimaado ninkii geelka lahaa, waxba ha u sheegin. Haddaba ninkii geela lahaa ayaa yimid, wuuna caawiyey. Waxaan awoodnay inaan geela geyno halkii la geynayay. Haddaba markii aan geynay, ninkii geelka lahaa ayaa nagu yidhi, maadaama ay dhibaatani qabsatay, anaani marti qaadaya. Haddaba subaxdii ayaan la kulmay. Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin xalay nagu dhacday. Wuxuu igu yidhi, ii sheeg waxa jira. Runtii waxaan ku yidhi, uma malaynayo inaad i rumaysan doonto. Markaas ayaan u sheegay wixii dhacay oo dhan. Inta uu soo eegay ayuu igu yidhi, meesha aad istaagteen waa meel uu jinni degan yahay. Dad badan ayaa la kulmay waxyaabaha sidan oo kale. Wuxuu yidhi, waxaan la yaabay meesha uu gaadhigu nigaga jabay, laakiin Ilaahay mahaddii waad badbaadeen, idinkoo caafimaad qaba ayaad ka soo baxdeen. Haddaba daawade, qisadan halkaas ayay ku eeg tahay. Haddaad ka heshay subscribe saar, like-tana ka ilmaamin. Sidaas waxaan iga tegayaa nabadgelyo.